Waqtigan dadku way hurdaan. Waxa weeyaan bariga Africa waa la hurdaa, Yurubna waa la hurdaa, North America xitaa bariga North America waa la hurdaa. Laakiin hadal ma dhammaado. Dadkana intii la heli karo ee lala hadli karo, xitaa qofna ha noqotee, way habboon tahay in maxaa ahayd barnaamijyada aan wadno aan la wadaagno. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan doonayaa inaan ila socodsiino isbeddelka waqtigiisii xambaarsan ee wixii hadda ka dambeeya adeecadaha mucaaradka looga baahan yahay inay dadkeena ku dhiirigeliyaan. Waxa weeyaan waa wax laga maarmaana, waa albaabka kaliya haata ee noo bannaan. Albaabadii kaleeto oo dhan way naga soo wada xidhmeen. Wixii maanta naga bilaaba waxa weeyaan walaalayaal, abaabul baa jira. Ciise Weyne dhammaan intiisa badani maanta waxay isla qaateen dalkeennii in la xoreeyo. Hadalladii kale badnaayay waa iska dhammaadeenoo waxay noqdeen mala awaal. Waxaan ka wadnay inaan dadkeenna ku baraarujinno. Haddii toole waxa weeyaan wixii hadda ka dambeeya waxaan ka hadli doonnaa in dadkeennu u diyaar garoobaan, wiil iyo gabadh, cirooliyo caananuug, qurbajoog iyo qaranjoog, meel kastoo daafaha dunida ku aad ku sugan tihiin. Halgan marka la bilaabayo, haddiina loo dhammaanin, xagaldac buu yeeshaa. Marka la bilaabayo urur hubaysan oo u tafaxaytay inuu dadkiisa iyo dalkiisa xoreeyo, waxaa loo baahan yahay bulshada ee ururkaa loo sameeyey inay dhammaan ka soo qayb galaan. Taasi waxay ka dhigan tahay dhaqaale in laysla garab taago, iidheh iyo iidhiib iyo igadhoba inaan laysla garab taago ururka. Waxa weeyaan walaalayaal, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday. Waxaanan loo halgamin oo loo dhiman oo loo gaajoonin oo loo haraadin oo loo hurdo waayo oo loo cagaago oo loo daalo oo loo lugaynin lama helo. Sidaad og tihiin, waxa weeyaan haddii toolo albaab kaloo noo bannaani ma jiro. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Ciise, dhammaantiin waan quusannay, waad wada og tihiin. Waxa weeyaan walaalayaal, haddii toole waxa weeyaan inaan u xamaan qaadanno dhammaanteen sidaan dalkeenna u xorayn lahayn. Marka maxaa loo baahan yahay si dalkii loo xoreeyo? Waxaa loo baahan yahay dhallinyaro dagaalanta, waxaa loo baahan yahay odayo u maleeya, waxaa loo baahan yahay niman xirfadaha dagaalka yaqaana, waxaa loo baahan yahay taageero dhan kastaba leh, xag dhaqaale, dhinac kasta, xag siyaasadeed, xag lobbying waxa la yidhaahdo ayaa loo baahan yahay. Marka bulshadeennu intay ka kooban tahay, waxaan leenahay dad reer miyi oo xoola dhaqataa, waxaan leenahay dad maalqabeennaa, waxaan leenahay dad siyaasiyiina, waxaan leenahay haween, waxaan leenahay dad maxay ahayday tuulooyinka degan, waxaan leenahay dad qurbaha jooga, waxaan leenahay dad caskarta ku jira, waxaan leenahay nooc kastaba waan leenahay. Haddii aan midowno oon meel mida ka soo wada jeesanno, waxaa cad oo aanan maxay ahayday cad oo waa la iska wada garanayaa in taliskan macangaga ee meesha fadhiya uuna kusii nagaanayn xukunka iyo walayso maxayday afduubka waddanka uu ku haysto. Waxa weeyaan walaalayaal, 2026-ka tallaabo dheer ayay ku soo socotaa. Ninkii geela doofaarna uu isdiyaariyo waad ogtihiin. Waxaan inin sheegayaa waxa weeyaan dadkeennu inay ogaadaan haddii toole in ay qaraar qaateen dee doofaar dambe oon hor fadhiya uuna jiraynin. Wixii doontaba ha noqoto, intii doontaba ha qaadato, intii doonay ha ku dhimato, wixii doonay ha ku baaba'o, wixii doonay ha ku gubto. Waxa weeyaan waxa muhiimkii waxa weeyaan almuhiim waxa weeyaan in waddankii la xoreeyo.
Taa waxaa looga baahan yahay dadka xoolo dhaqatadii, nimanka dagaalamaya, inay hii iyo hooba isla garab taagaan. Kuwa malqabeennadii inay ragga dagaalamaya hii iyo hooba isla garab taagaan. Haweenku waa inay dahabka uga iibiyaan oo ay isla garab taagaan ragga dagaalamaya dhiigoogu daadanayo. Waxaa loo baahan yahay dawaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay taakuliin baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay saad baa loo baahan yahay. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadkeennu inay isku soo garab taagaan, in la soo garab taago halganka hubaysan ee abuurmi doona ee dalkeenna lagu xoreynayo. Walaalayaal, saad ogtihiin waddamada jaarkeenna waxa ka socda waad ogtihiin, waad ogtihiin xagga Etoobiya ciidamada maxaa yeelay jabhaduhu inay kusoo dhow yihiin magaalada Addis Ababa. Dowladda Itoobiyana haddii tolo caga adag inayna ku taagnayn ee Abiy Axmed uu hogaamiyo. Halkaana faa'iido weyn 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 oo inaba caadi ahayn ayaa nooga soo maxay ahayday iftiimaysa. Waxay walaalayaal, halkaas faa'iido weyn baa nooga soo iftiimayso. Haddii xukunka Abiy Axmed la afgembiyo, waxaa dhici doona dagaalo sokeeye oo qoomiyadaha Etoobiya ka dhex dilaaca, sida qoomiyadda Oromada, qoomiyadda Tigreega, qoomiyadda Amxaarada iyo qoomiyado kale oo dhan. Caskarta dhulkeenna joogto oo dhan, deegaanka Soomaalida joogto oo dhan, waxaa markaa dhacaya inay qoryahooga wada iibiyaan, waxay rooriqiisa ku iibiyaan baabuurada dagaalka, nooc kastaba, wax kastaba ha ahaatee, nin kastana siduu xaafadiisa u tago nool uu helo. Taa inaan ka faa'iidaysano walaalayaal, taa inaan ka faa'iidaysano oon isku diyaarino. Eega, taa inaan ka faa'iidaysano oon isku diyaarino way habboon tahay, waana lagama maarmaan. Waxa weeyaan walaalayaal, xukunka Abiy Axmed haddii uu dhaco, waxa weeyaan fursad weyn oo inaba aan caadi ahayn oo dahabi ah baan haysanaa, wuuna dhacayaa. Waa inaan isdiyaarino walaalayaal, waa inaan isdiyaarino, waa inaan isdiyaarino, waa inaan isdiyaarino. Waxa weeyaan dad hadday ku hadhaan qurbaha, waayo de dadku wada socon ma, dadku waxay u baahan yihiin inay dagaalka wada galaan maaha. Dadku dagaalku noocyo badan baa loo galaa walaalayaal. Waxaa loo galaa lobbying wax la yidhaahdo, oo dadka maxay ahayde waxbartay ay socdaan oo arrimaha maxay ahayde siyaasadda oo dowladaha kale ay maxay galaangal la yeeshaan, oo wixii gargaara iyo gacanqabad aan ka heli karayno ay ka soo ururiyaan. Qurba joogtu inay qaadhaanka iska ururso, qof kasta oo qurba jooga oo maxay ahayde bulshada ka mid ihi uu isagu isxakumo, bil kaste uu isxakumo, la sameeyo ururo ee qaadhaanka ururiya ee maxay ahayday North America magaalo kasta amba state kasta, amba Canada hadday noqoto province kasta amba magaalo kasta, Yurub hadday tahay dowlad kasta caasimadeeda, meel kastay joogaan dad loo xil saaro, dad mudakara ah oo maxay ahayday ay ka go'on tahay, maxay ahayday ay ka go'on tahay sidii loo xoreyn lahaa dalkeenna iyo dalkeenna. Dadka maalqabeennada waxaan doonaynaa inay dadkii ay isku garab taagaan, waayo waxa weeye waxaa dhici doona dadka ku habsaama amba u qaata in ay ururkaasi itaal lahay inuu meel gaadhaynin oo maxay ahayday ay isku sii maxay ahayday dhejiyaan oo ay la shaqeeyaan taliska macangaga ee qabiiliga ah ee dhigyacabka ah ee doofaarka ah ee dadcunka ah. Waxa weeyaan waa lala xisaabtami doonaa, waa lala xisaabtami doonaa. Waxaa dhici doona madax jibis wax la yidhaahdo. Waxa weeyaan reer hebel baan ahay iyo reer futuud baan ahay iyo reer fataad, waxaasi wax ku kharaajinaya maaha. Waxa weeyaan waxaan Ciise oo dhan baa u dhan. Qof alla qofkii Ciise ka soo horjeestana waxaa muqadisa in madaxa la jabiyo, madaxa in la jabiyo. Markaan aan leeyahay waad iska fahmaysin waxaan ka wado. Madaxa in la jabiyo ayaa muqadisa, waana la heli, waana lagu raad joogi, waana la heli doonaa, waana la jebin doonaa madaxa, waana la jebin doonaa madaxa. Walaalayaal, isbedelo waaweyn baa socda, isbedelo waaweyn baa socda. Haddeeta wixii laga bilaabo annagu dadkayga waxaan ku dardargelin lahayn, aan ku dardargelin doonaa walaalayaal sidii loo dhaqaaqi lahaa, sidii loo dhaqaaqi lahaa ee fadhiga layskaga looga kici lahaa, boodhka la iskaga jafi lahaa, qaraar la qaadan lahaa, qaraar la qaadan lahaa. Maaha meel yar baan ka shaqeeyay oo 30,000 oo afran baan qaataa, maaha meel yar oo dukaan yar baan haystaa oo lacag yar oo fiican baan helaa, maaha. Waxa weeyaan waddankeennu in la badbaadiyo buu u baahan yahay, dadkeennu in la badbaadiyo bay u baahan yihiin. Wax kastaba waxa ka weyn danta guud, danta guud, sharafteenna, cisigeenna, karaamadeenna, magaceenna, dadnimadeenna ayaa wax kasta ka weyn. Wax lagu bedelini karo Wax lagu bedelani karo qarannimada iyo wadaninimada, walaalayaal, ma jirto, walaalayaal, ma jirto. Marka anu waxaan odhanaa isku soo diyaariya, isku soo diyaariya, isku soo diyaariya, isku soo diyaariya, walaalayaal. Meel kastoo aad joogtiin daafaha dunida, nin kastaba dhinaca dagaalkiisa ha ka galo, nin kastaba dhinaca dagaalkiisa ha ka galo. Reeraha Ciisahana waxaa laga codsanayaa reer kastoo Ciisiiba dagaalka inuu kasoo qayb galo, reer kastoo Ciisiiba dagaalka inuu kasoo qayb galo. Reerkii halkaa laga waayo, reerkii halkaa laga waayo, imakaba waad garanaysiin waxaa dhici doona. Reerkii halkaa laga waayo, waxaa dhici doonta reerkaas in la midabka tooro, Ciisaha laga dhex saaro, la midgeeyo, la midgeeyo ayaa dhici doonta. Sidaa daraaddeed, sidaana dadkiina uga dhex bixin oo aad tuka baalcad u noqonin, waxaan inaga codsanayaa dadkiina inaad dhinac ka raacdiin, dadkiina inaad dhinac ka raacdiin. Waa la isqaymeyn doonaa, waa la isqaybini doonaa. Nin kastaba waxaa loo diri doonaa jufadiisa iyo kidinkiisa iyo reerkiisa ayaa loo diri doonaa, sidii xoolo looga soo ururin lahaa, sidii maal looga soo ururin lahaa lagu dagaalamo, si maxaa ahayd rag looga soo ururin lahaa dagaalama. Reer kastaba, reer kastaba waxa weeyaan inuu maxay ahayday wax alla wixii maxay ahayday itaalkiisa iyo awooddiisa uu isla soo garab taago halganka hubaysan ee bilaami doona. Intaa baan igaga tagaya, walaalayaal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii toole wax kale ma jiraan, 2026-ka inta ka horeysa waa inaan dhaqaaqno, waa inaan dhaqaaqno, walaalayaal. Raggu mar unbay go'aan gaadhaan, bulshadu kol unbay go'aan gaadhaa, mar unbay qaraar gaadhaa. Waxa weeyaan kuma guul daraysanayno, waan ku guulaysanaynaa 100%. Waan hubaa sidaan u dhimanayo, sidaan u hubo ayaan u hubaa. Haddii aan dhaqaaqno, boodhka iska shifno oon dariiqaa ku dhacno, waxa weeyaan awood iyo itaal uu Geella Doofaar isku keen hortaago ma jirto. Wax naga burburaya oo naga baaba'ayana ma jirto, waayo wax alla waxaan gacanta ku haynaba ma jirto. Gebigiisiiba, gebi ahaanba waddankii waxa weeyaan waan ka faramaranahay, gebi ahaanba waan ka faramaranahay. Aqalla jiingada oo cooshada ah oo qorotada iyo laysa jiirka iyo bisada iyo kanicada aan wehel ku aan ku wehelownay ayaan ku noolnahay. Biyo ma haysano, baad ma haysano, dariiqyad baabuuradu maraan ma haysano, koronto ma haysano, caafimaad ma haysano, cunto ma haysano. Waxaa kalean haysanaaye waxa weeyaan waa gaajo, waa bahdilaad, waa silic, waa saxariir, waa haraad, waa rajo la'aan, waa meel mugdi oo madow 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 waxaan ku jiro. Anu waxaan odhanaa meeshaa mugdiga madow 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 aan ka soo baxno oo aan iftiinka u soo baxno, walaalayaal. Aan dadka kale sideenna, jaarkeenna amba adduunyadaba aan la mid noqono, walaalayaal, aan la mid noqono, walaalayaal, aan la mid noqono, walaalayaal. Marka intaa baan igaga tagaya, walaalayaal. Halkaa baan ka wadi doonaa baraarujinta dadkaan ka wadi doonaa. Haddii toole in dagaal loo tafaxayto, inaan dadkeenna ku baraarujinno, dadkeennuna ay isdiyaariyaan ayaan hadda adeecaddu hadda wixii hadda ka dambeeya aan ku nuxnuxsani doonaa, oon ku adkayn doonaa dadkeenna. Waxaan doonaynaa si walaalnimo leh oo wanaag leh oo wadaninimo leh aad uga soo jawaabtiin baaqaa ayaan iga codsanaynaa, walaalayaal. Waxa weeyaan meel kastoo daafaha dunida ka joogtiin, waqtigaad joogtiin hayni wacnaado. Anigu dhinacayga waxa weeyaan waa habeen waxaan joogo abaara 8-dii iyo barhkii habeennimo. Intaa baan igaga tagaya, walaalayaal. Si joogtaana waan u wadi doonaa dacwadan, walaalayaal. Marka waxa weeyaan inaan ku habsaanno Geela Doofaarba halkan ku xaaray iyo Geela Doofaarba qofkani maxay ahayde magacaabay iyo kani baa lacag xaday iyo kani baa maxay ahayde xaggan ka baxay iyo kani baa maxay ahayde qoomaluudih iyo kani baa caynkan iyo khalaas. Sheekadaa way soo dhammaatay. Haddii toole waxa iskugu soo biyo shubatay halganka hubaysan ee la rajaynayo in lagu dhawaaqo dhowaan. Sidaas ayaan ilaahay, walaalayaal. Mahadsan tahay Asli Buraale. Sidaas ayaan, walaalayaal, nilaahay iswada calool xaadha, walaalayaal. Waxa weeyaan, walaalayaal, waxaan maxay u halgamayna waa dalkeenni weeyaan, waa dadkeenni weeyaan. Dad midaan nahay, walaalaan wala nahay, walaalayaal. Waxa weeyaan haddii aan iswada tootooyino, meel umaan iska soo wada galaynaa, walaalayaal. Waxa weeyaan the fight is the only solution, brother. Djibouti diide. There's no other way around. Waa khalaas weeyaan, walaalayaal. Hala isdiyaariyo, hala isdiyaariyo, hala isdiyaariyo. Anu waxaan nii sheegaya, haddaan cid kale waayo, aniga keligay baa qoriga qaadanaya. Been iniima sheegaya, wallahi. Hay, aniga keligay iyaa qoriga qaadanaya. Hay, waxaa kaliyaan u baahannahay waxa weeye, waxaa kaliyaan u baahannahay, Soomaalida Ciise waxay yidhahdeen Ciisaha looma godeeyey, waa loo guuraa. War waxa kaliyoo loo baahan yahay Waxaa kaliyoo loo baahan yahay waa dhowr qof oo dadkeenna u horseeda guusha weeyaan. Mar haddii dadku ay maxay ahayd ay arkaan, way ku soo wada biyo shubayaan, way ku soo wada maxay la soo xidhiidhayaan, halka ay joogaan baa ugu wada imanayaan. Halganka waa la wada bilaabayaa gebi, waayo waxa weeyaan meel kaloon u jihaysana haddii oonan ahayn halgan hubaysan, walaalayaal, ma jiran. Marka waxa weeyaan waan qaadi doonaa tallaabada ugu horeysa. Waxaanan codsanaynaa dadkeennu inay nagu soo biiraan meel kastoo daafaha dunida ay joogaan. Qofkii qori qaadi karaya dagaalamaya uu nagu soo biiro, qofkii dhaqaale nagu caawini karaya uu nagu caawiyo, qofkii siyaasad nagu caawini karaya uu nagu caawiyo, qof kastaba wixii karaankiisa ee uu halganka maxaa isku garab taagi karayo uu isla soo garab taago. Intaa baan igaga tagaya, walaalayaal. Yes, brother, you are more than welcome, brother. Marka waxa weeyaan waan isdiyaarinaynaa, waan isdiyaarinaynaa, waan isdiyaarinaynaa, waan isdiyaarinaynaa 2026-ka ka hor, walaalayaal, inaan ku dhawaaqno urur hubaysan oo magaca dadkeenna iyo dalkeenna ku dagaalama. Waan ka heshiin doonaa, walaalayaal, wax kastaba waan ka heshiin doonaa, waan ka fadhiisani doonaa, ee calanka aan qaadani doono, ee madaxda aan yeelani doono, hoggaanka aan yeelani doono. Wax kastaba waxa weeyaan dad ba Ilaahay naga dhigay, cawaan ma nihin. Waan isku tanaasulaynaa, waan kala dambayn baan yeelanaynaa, hogaamiyeyaal adadag baan yeelanaynaa, kuwo military iyo kuwo siyaasadeedba iyo kuwo dhaqaalaba, walaalayaal, rag iyo dumarba, gabdho iyo wiilalba, halganka waan u sumannahay. Waxa weeyaan dhammaan in laga soo wada qayb qaato, walaalayaal. Intaa baan igaga tagaya, walaalayaal, halkaa baan ka wadi doonaa. Waxa weeyaan thank you very much, Asli Brale. Thank you very much, thank you very much. Waad mahadsantahay, walaashay. Waxa weeyaan qof kastaba mas-uuliyad baa saaran. Qof kasta oo magaceennaliba, magaca odaga Ciise weynalay, mas-uuliyad baa saaran. Kii doona iyo kii diidaba mas-uuliyad baa saaran. Soomaalida waxay tidhahdaa, "Fallaadhi gilgilasho kaagama godo, fallaadhi gilgilasho kaagama godo." Haddaad tidhahdi, "Aniga maxaa iga galay? Anigu nolol fiican baan ku noolahay, shaqadeeda maaha Ciisaa kale, aniga maxaa iga galay? Anigu hadday carruurtaydii iyo reerkayga iyo xaaskayga iyo anigu aan nolol fiican ku noolahay, oon cabayno, oon cunayno, oon dhamayno, oon si fiican oo meel yaroo dugsi oo fiican oo carruurtaydu iskuul ii dhigato, aniga maxaa iga galoon mishaaro fiican qaato, maxaa iga galay aniga?" No, meelaad kaga badbaadaysid dhibaatada dadkeenna haysataay ma jirto. Amba diid amba doon. Hadday adiga ku haysan, walaalkaabay haysataa, ina abtigaabay haysataa, ina adeerkaabay haysataa, ina eddadaabay haysataa, reer mucaydaabay haysataa, reer abtigaabay haysataa. Meelaad kaga badbaadaysid ma leh. Keligaana ma noolaan karaysid, keligaana ma noolaan karaysid oo qof keligii noolaaday ma jiro. Qof bulshu Ilaahay ka abuuray, uu ka dhashay, bulshadii Ilaahay kaa abuuray ee aad ka dhalatay kama maarmi karaysid, amba diid amba doon. Okay, marka waxa weeyaan amba caruur shisheeyaa lahaw, amba caruur shisheeye ha lahaan, amba lese maxayday single mom ahaw, amba single mom ha ahaanin, amba gabadh ahaw, amba wiil ahaw, waxaa doontiba ahaw, dadku Ilaahay kaa dhaliyey ee dhiigoogii aad tahay, waxa weeyaan meel la kaga maarmaysid. Haye, haddaad isdhege martid oo madaxa camuudda gelisid oo waxba inaan maqla ma rabo, waxba inaan arka ma rabo, waxba inaan uriyo ma rabo aad tidhahdid, waxaase wax ku kharaajinaya maaha, waxa ay wax ku kharaajinaya maaha. Qasab iyo sandulley kugu tahay xilka ku saaran in aad ka soo baxdid, waayo waxa weeyaan waa faral weeyaan, waa faral. Salaada Ilaahay tukaduu naga yidhi, soo maaha? Axyaa casabi buu yidhi nebigu, axyaa casabi. Waxa weeyaan dadkaaga inaad u damqatid, dadkeenna sidaa dhibaatada u haysata waad agtaysin, wax haysta dadkeennii inaan u damqanno, dhiiggeenna u daadinno, waa muqadis weeyaan, walaalayaal, waa muqadis, waa muqadis, waa muqadis. Intaa baan igaga tagaya, walaalayaal. Il faut mourir comme un héros au lieu de mourir comme un lâche. Voilà. Voilà, on va mourir comme des vrais hommes. On va mourir. On ne veut pas être en vie pour toujours. On va mourir, que nous aimions ou non. Mais il faut mourir avec l'honneur. Il faut mourir avec l'honneur. Il ne faut pas mourir avec la lâcheté et la honte. Marka waan isii daynaya, walaalayaal. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa mahadsantahay Jabuuti diide Asli.
Maxay ahayday, aad baad u wada mahadsantihiin. Iyo lese maxay ahayday Ciise Somali Liberation Front, waa nin wada maxay ahayday hambalyaynayaa sida maxay ahayday fiican ee maxay ahayday aad ugu diyaartihiin halganka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inaan haddii toole aan maxay ahayday ishabayno, waa inaan maxay ahayday shirar yeelano, waa inaan isku tagno, waxa weeyaan waa inaan isqabanqaabino, waa inaan isdiyaarino 2026-ka ka hor. Aad baad u mahadsantihiin. Haba wanaagsan amba maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay Abu Ducaale, waan ku salaamay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waka Abu Ducaale, dee baaqaa baan jeedinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadkeenna oo dhanna inay si favorable uga soo wada jawaabaan. Waxa wey dadkeennu farahay ku taagan yihiin, wax u dhaqaaqa un bay leeyihiin. Waanu dhaqaaqaynaa, waanu dhaqaaqaynaa, waanu dhaqaaqaynaa, waanu dhaqaaqaynaa. Geed kaste, buur kaste, dhagax kaste, luuq kaste, dooxa kaste dadkeennii baa degan. Dhulkeenna marti kuma nihin, dadkeennii baa degan. Waxa weeyaan gacmo furan baana nagu soo dhawaynayaa. Dadka degaanku wayna soo dhawaynayaan, hiyo hoobo isla seen garab taagayaan. Dadka maxay reer guuraaga, xoolo dhaqatada, xoolahooga ayay noo qalqalayaan. Wax kastaba raansanimo bayna siinayaan. Taliska Geela Doofaar ciidamadiisii iyo wuxuushiisu meeshay joogaan bay noo soo sheegayaan. Waxayna siinayaan maxay des informations d'intelligence bayna siinayaan. Wax kastaan helaynaa. Marka waxa weeyaan insha Allah waan guulaysanaynaa, waan dhaqaaqaynaa. Anugu waan qaatay qorigaygii,